If iyo aakhiraba waxaa lagu liibaanaa waa qalbigaaga waxa ku jira. Waxaa la yidhahdaa haan waxaad ku shubato unbaad ka soo shubataa. Qalbigu waxaa la yidhahaa xadiiskii marka laa ilaaha illa Allah safad la saaro ee cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysana safad la saaro, laa ilaaha illa Allah waa ka miisaan badan, sooma? Soo ma? Qalbigu waa shayga miisaankaa le, shayga qaaday wey. Shaygaa ballarhkiisu iyo muggiisu inta uu leeyahay waad qiyaasi karta. Xadiiskii kale waxa uu ahaa waslad waxaa jirta jidhka ka mid ah oo hadday wasladaasi xumaato dhammaan jidhku xumaado, hadday wasladaasi hagaagtana dhammaan jidhku hagaago. Wasladaasi waa maxay? Qalbiga weeyaan. Markaa ciddii guul doonaysay in this life of the world, adduunyadan haddaad doonayso in aad gaadho guul, cid waliba waa inay qalbigeeda dib ugu noqoto. Guushu waxa ay ku jirtaa gudaheenna. Ka rabnaa ibni Aadam waa qaybta ay ku jirto. Xawayaanka dhan waxaynu kaga duwannahay laba shay intaan ogahay amba inta aan qoraal ku arkay: luuqadda iyo qalbigaynu ku kala duwannahay.